Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya asxaabta dhammaantiin. Kusoo dhawaada Somali Community College oo aad kala socotaan casharo ku saabsan barashada luuqadda Englishka. Shaashada sida kaaga muuqato ama in kaga muuqato, cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay dictation ama yeris. Luuqadda markii la baranayo, luuqadda waxay ka kooban tahay ama u qaybsantaa dhowr waxyaabood oo waddan walba sida muqararkiisa u dhigto ayay ku xiran tahay. Badanaana luuqadda Englishka syllabuskeeda waa isku mid. Waxaa arkaysaa qof dhahaya, "Aniga waxaan rabaa bis luuqadda inaan ku hadlo, lakin I don't want to write, inaan qoro ma rabo." Ama qof baa wuxuu ku dhahay, "Luuqadda inaan bartaan rabaa, lakin grammarka ma rabo aniga." Ama wuxuu ku dhahaa qof baa rabaa, wuxuu rabaa inaan luuqadda si loo qoro basaan rabaa, laakiin inaan akhriyo ma rabo. Luuqadda markaad baranaysid, waxaa fiican inaad isku dheelitirtid qeybaheeda kala duwan sida readingka, writingka, listeningka and speakingka. Waxaasoo dhanna waxaa kow ka ah inaad wax qorto, wax qorto. So hadda qaybteennan waa qayb ka mid ah, waa dictation. Waxay iskugu jirtaa listening, waad dhegeysanaysaa markaan soo yeerinayo, oo listening skillska, xirfadda dhegeysiga ayaa ku dhismayso, ereyga inaad qaban kartaa isku dayeysaa. Sidoo kale writing skillskaaga wuu ku wuu ku way ku dhismaysaa, iyadana waa qoreysaa. So lix erey ama toddoba erey ayaan soo yeerinayaa, gadaal dambe ayaana ka micnayn doonaa. Marka adiga shaashada ha dhaafina. Ereyga markaan soo yeeriyo, haddaad fahmayso ku soo cesho. Marka ilaa aad ereyada wada qorto ood xaanshintaa soo qaadato ama buug aad ku qorato, gadaal ha aadin. Video gadaal waxaa iskhiyaanin, macnaha video gadaashiisa su-aalihi jawaabtooda ayaa ku jiro. Marka ha aadin. Before you go to the answers, please try to answer. Intaadan aadin jawaabaha, isku day inaad, sorry, inaad ka jawaabi kartid oo isku day. Xataa qalad qor haddaa rabtid. Alafu igula sheegaree qaybta commentiga, meesha commentiga ereyada igu soo qor sidaad u qortay adoo waxba ka bedelin. Okay, let us go. Ereygeena kood waxaa waaye conduct, conduct, conduct. Saddex jeer ayaan kusoo celinayaa erey kasta. Marka saddexda jeer markaan ku dhawaaqo, adiga pause saaro videoga, joojiso, marka qoro, kabacdana ku dhufso. Conduct, conduct, conduct. Number two, engage, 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 from the word engagement, engage. Number three, instance, instance, instance. Number four, commission, commission, commission. Number five, campaign, campaign, campaign. Number six, which I hope is the last word, is convince, convince, to convince somebody, convince. Okay, haddana waxaa aadaynaa ereyadii siday noogu qornaayeen. Marka adiga ha dhaafinin, isku day marka hore inaad ereyadan soo yeerin inaad qortay, kabacdina qaybta comment kula sheegare. Okay, insha Allah haddii la kala noqdo. Marka haddana aan ereyadani say u qornaayeen. Conduct ayaan dhahnay. Conduct means direct the course of or manage or control. Conduct macno badan ayay leedahay, laakiin qaar mid waxaa waaye anshax inay qortaa. Code of conduct hadaad maqashid, macnaha anshax waaye. Halkan waxay noqon kartaa waxaa la dhahay direct the course of or manage, waxa la wax toos loo aaday, direct the course of, arrinta toos loo aaday, or manage, ama la manage gareeyey, la maamulay, or control, ama la controlay. Tusaale ahaan, muxuu yidhi? The scientist, saynisyahanadu, have been conducting, Waxay daraasad have been conducting studies, waxay daraasado ka wadeen. Marka conducting maxay noqonaysaa? Waditaan. Haddaan ku dhaho "Go and conduct a roll call to your class," macnaha classkaaga soo tiri waay. So conducting marka maxaa waaye? Wax conducting waxa la qaadayo, la wadanayo, conducting in the process of doing something. Okay, marka laakiin si kale hadii loo dhigan waxay noqonaysaa conduct, anshax. Marka wuxuu yidhi scientist, saynisyahanada, have been conducting studies, waxay daraasado ka wadeen, of individuals genes, hidasidaha qofka, hidasidayaasha shakhsiga. Individual genes, genes marka waxaa waaye hidaside. Individualna maxaa waaye? Waa qof. Individually haddii lagu dhaho qof qof. Marka individual genes, hidasidaha qofka, genes waa hidasida. For years, sanado ayay ka wadeen daraasado hidasidaha qofka. Okay, intaan waa iyadoo af Soomaali ah. Haddaad akhrisan karto Soomaaligana waa okay. Engageka ereyga labaad ayuuna noqonayaa consume all of one's attention. Consume waxaa waaye lasoo jiidan, la helay. All of one's attention, qof dareenkiisa dhan oo rataan oo waqtigiisa dhan. Qof ayaad la hadlaysaa, marka meelo kale kaagama mashquuline, si toos ayuu dareenkiisa ku siiyey. Marka engage ah, waad la engage karaysa macnaha qofka hadalkiisa. We had, waxaan haysanay, we had nearly, waxaan haysanay ku dhawaad, 200 passengers, 200 oo rakaab ah, kuwaas oo fadhiyey, who was seated, fadhiyey, about, meesha, on the sofa, sofas, kuraasta lagu fadhiista ayaa la yihahdaa, reading, ayagoo akhrinayo, or playing, ciyaaraya, games ciyaaraya, or engage in a conversation, ama markii labada qof sheekeysanayaan, they engage conversation, sheekada attention ay siiyaan, wayse macnaha way isla fahmeen. Qofba qofka kale ayuu siiyey dareenkiisa. Marka they engage in conversation. Right now adaad marka ay dhegeysanaysa cashirka anaa akhrinayo, we are engaging in a conversation, wada sheekeys ayaan engage garaynaynaa. Marka engage means consume all of one's attention, qof oo waqtigiisii dareenkiisa dhan ku siiyey. Intaan kalena iyadana waa af Soomaaligaysan tahay, waa intii af Soomaaliga intaan kor ku qoraa af Soomaaliga. Engage macnaheeda kale waxay noqotaa participate, wax laga qayb qaato, or ama become involved, wax oo laga qayb qaato. To participate, hadda kahor waxaan soo sheegay ereyga hadday or ku dhex jirto waa isku macno, labada erey dhinac kala jiro. Marka to participate iyo involve waa isku mid waaye, waxbaa arrin ka qayb qaadanaysaa. Okay, participate or ama become involved, ama arrin aad ka qayb qaadato. Involve and participation, participate isku mid baa. Marka organization, ururkeenu, engage, wuxuu ka qayb qaatay ama uu macnaha uu la howlgalay, in a variety of activities, howlo kala duwan ayuu ka qayb qaatay. Okay, instance maxaa waaye? An example, waa tusaale. Instance macnaha af Soomaali ahaan waxaa waaye tusaale ahaan. Marka English marka loo fasiro waxay noqonaysaa an example, tusaale, or ama single occurrence of something, wax hal mar dhaca. Tusaale ahaan, a serious instance of corruption, tusaale kamid ah corruptionka, musuqa ee ugu daran, serious instance of corruption. Marka tusaalaha ugu daran ee corruptionka maxaa waaye? Marka jawaabtaas adaan ku daynayaa. Tusaalaha ugu daran ee corruptionka waddankaaga, a serious instance of corruption, qaybta ugu daran ee corruptionka waddankaaga. In many instance, tusaalooyinka ugu badan, large district, magaalooyinka ugu waaweyn, or towns, ama district and town or town waa isku mid sida hadda soo sheegay. Or hadday soo gasho meesha, labada erey labada dhinac kala xigaan, or taas waa isku macno. Marka magaalooyinka ayaa la yihahdaa district. Will have fewer representative, waxay lahaan doonaan wax yar oo dadka matale ah. Representative waxaa la yihahdaa dadka golaha dadka matalo lasoo doorto. Than smaller ones, waxay lahaan doonaan marar badan degmooyinka waaweyn ama magaalooyinka waxay yeelan doonaan wakiilo ka yar kuwa yaryar. Macnaha magaalooyinka waaweyn ayaa waxay lahaan doonaan wakiilo ka yar magaalooyinka yaryar. Hadalkaasna waxaa yidhi ninka la yidhaahda Clark Helen Archibald. Ninkan ayaa hadalkaas yiri.
Wuxuu yidhi, in many instances, large districts or towns will have fewer representatives than smaller ones or perhaps none at all. Ama maba lahaan doonaan buu yidhi, waxba haba yaraatee waxba maba lahaan doonaan. Okay, commission iyada maxaa waaye? Waa guddi. Soomaalida markay idaacadaha ka hadlayan waxaad maqlaysaa commissionka doorashooyinka, commissionka musuqa ayaad maqlaysaa. Commission in erey English waaye, waana guddi. Ayagoo iska dha ayagoo dhaha fiicneyd guddiga doorashooyinka ama guddiga musuqa. Marka commission hadda Soomaali erey Soomaali uu iska noqdo. 10 sano soo socota ama 20 sano marka Ilaah gaarsiiyo ama 30 sano, waxaa arkaysaa Soomaaliga oo qayb ka mid a la dhihi doono hadhow asalkiisa wuxuu ahaan jiray saas iyo saas. Marka commission waa guddi. English ahaan marka loo macnayna waxay noqonaysaa a special group, group oo khaas ah, delegated, loo soo xulay, to consider, inay macnaha some matter, inay khaas arrin khaas ah inay siiyaan attentionka. The developers, koox gaar ah oo loo igmaday inay ka fiirsadaan arrimo ayaa la yihahdaa commission. A special group delegated to consider some matter. Marka wuxuu yidhi the developers, soo saarayaasha, are now seeking, waxay raadinayaan, approval, inay macnaha ogolaansho ka helaan, from the Land Commission, guddiga dhulka. Intaan waa iyadoo qaybta Englishkeeda waayo, intaan hoosena waa iyadoo Soomaaliyeysan. Marka haddaad sida loo aqriyo English garanaysa, intaana Soomaali sida loo aqriyo akrinaysa, waad isla fahmaysaa. Ereygana kale waxaa waaye campaign. Campaign waa olole. Doorashada marka la gaaro ololaha la sameynayo ayaa la yihahdaa campaign. Campaign, olole. A race waa tartan, between, udhexeeya, candidates, laba qof oo taagan, candidate ah, waa elective office, qof xafiis lasoo dooranayo. Tartan udhexeeya musharaxiinta, candidate, musharaxiinta oo u tartamaya xilka doorashada. Kana ugu dambeeya wuxuu noqonaya marka convince. Convince marka maxaa waaye? Wax qof laga dhadhicinayo, qancin, wax la qancinayo. Make realize the truth, qofka run run baa ka dhanacaysa, or validity of something. But though he listened, he was not convinced. Ogaadaan runta ama ansaxnimada wax ayaa la yihahdaa convince. Make realize the truth. Intaan eray, intaan yarta meesha ku qoran, intaan haddaan buluuga saaray, af Soomaaligeeda waa intaan, intaas hadda saaran waayo. Marka intaan dhexda ku qoran, intaan ayadana af Soomaaligeeda waa intaan. Marka way kala dhex galeen, marka waxay noqonaysaa but though he listened, inkastoo uu dhegeystay, he was not convinced, isaga muna ku qancin. Laakiin inkastoo uu dhegeystay, haddana kumuu qancin. Asxaabay, waan salaamay. Channelka subscribe iyo share aan laga hilmaamin, gambaleelkana furta si cashirada ayna kuu dhaafin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.